Kulankan oo ka qabsoomay huteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ahaa mid xubno qurba jooga oo ka tirsan xisbiga Waddani oo safar ku maraya gobollada bariga Somaliland kulan ballaadhan kula qaateen taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, odayaal, waxgarad, salaadiin, madax dhaqameed, haween, xildhibaano, dhalinyar iyo mudan kale. Kulankan ayaa daaranaa dardargelinta howlaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, iyada oo sida oo kalena taageero ballaadhan loogu muujiyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha qurba joogta ah, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, odayaal, waxgarad, salaadiin, xildhibaano iyo haween, kuwaasi oo sheegay inay taageero buuxda u hayaan guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Annagu waxaanu ahayn wafdi qurbajooggii yimi shirweynihii labaad ee xisbiga. Waxaanu maraynay deegaanada Oodweynaanu ka soo bilownay, hadda Burcaanu joognaa, waanu dhaafaynaa, bari baanu qabanaynaa, ilaa Ceergaa baanu soconaynaa insha Allah bidnillahi alkariim. Ujeeddada safarka iyagu wuxuu daaran yahay inaannu issii xog waraysanno, maadaamaanu qurbajoog iyo qolqoljoog reer Hargeysa aana waynala socdeen, inaannu isa sii waraysanno taageerayaashii xisbiga gobollada bari oo aanu isa sii waraysanno oo aanu dadkii u warranno markaannu noqonno. Labeentii reer Burco oo maanta halkan isugu timi wayna ka muuqataa taageeradii aad taageersan tihiin. Awalna Burco waxay ahayd magaalo xisbiga Waddani uu hormuud ka yahay, maantana waxaannu rajaynaynaa isbeddelka xisbiga ku yimi inay noqoto Burco 100% Waddani.
Kulligeenna waxaan leenahay Xirsi baanu soo dhowaynaynaa, FIFA Xirsi baanu leenahay, FIFA Xirsi, Xirsi waanu ku taageersannahay. Waxa weeye walaalahayaga bari waan taageersannahay. Dee waxaa maanta aynu isu dhiibnay, dee shalayba Kulmiyihii kale aynu isu dhiibnaye, waar dee reerba mar baa la bartaaye, dee idinkuna na barta maanta oo Garxajis bal gaada haga xanaaqina, ku soo dhowaada gaadu. Gaadu dadka wax walba way ogoshay, annagu xagga dambaanu fadhiisanaynaa.
Wuxuu door biday inuu xisbigan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dadka degaa horta ay ka muuqdaan. Mar labaadka uu guddoomiyennimadii xisbiga oo uu ku wareejiyey ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna ay ka go'an tahay inuu Cabdiraxmaan kursiga halka ugu sarraysa saaro, inuu xisbigii ku wareejiyo. Taa hadday xisbi tahay iyo hadday deegaan tahayba waynu wada qaadanay.
Halka xamaasadda lee lagu kala badiyaa waa Burco. Horena waad u dadaasheen, iminkana waxaan idiin rajaynayaa dadaalkii mid ka sii fara badan.
Shirweynaha labaad ee uu qabsaday xusbigu, structure-kaa uu dhigay, guddoomiyihii xusbigana lagu wareejiyey Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo ku-xigeenada la doortayba, structure-kaasoo dhan waannu taageersannay, waa waafaqsannay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa imanka ee xisbiga Waddani, egas guddoomiye hore, mowqifkaa uu qaatay ka beel ahaan 100% baanu taageersannahay, waananu kula soconnaa.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha, anigoo ku hadlaya, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo u taageeraynaa guddoomiyaha xusbiga cusub ayaanu aad u soo dhowaynaynaa.
Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsiba. Xirsina waan bogaadinaynaa. Waxa weeye xisbigu waa wax la wada leeyahay. Waxaanu aad ugu faraxsannahay in Burco la mideeyey. Bari bay ka timaadaa ama Burcay ka timaadaa guushu mar kastaba. Dee waa guushiiyo Muuse kursiga ha sii banneeyo.
Ciro markuu guddoomiye ahaa sidaan u taageeri jiray, afarlaabkeedaan Xirsow ku taageeraya.
Waxaynu xaqiijinaynaa maanta Cabdiraxmaan
inaynu dooranno.
Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey kaalin qaaliya oo nin ku dhacaba la waayey. Maanta Cabdiraxmaan baa waddada jeexay. Hambalyo waxaan leeyahay Cabdiraxmaanna waan soo dhoweynayna, Xirsina waan taageeraynaa.
Cabdiraxmaan taladuu qaatay waa ku taageersannahay, alxamdulilah. Horta mar labaadna anugu dee xisbiga u mahadnaqayaa si gaar ahaanoo maalintii asxaabta la furay madax ka tirsigii dee xisbigan anugu bacadka isu taagay ayaan maantana xildhibaan kaga soo baxay.
Ninkii ugu mudnaa, wax badan gashaday Waddani, u samray, wax badan kaga dhaceen, iyuu u doortay inuu bedelo, uu guddoomiyennimadii u doortay. Shirweynihiina waa ku taageeray, annana waa ku taageersannahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya garabka haweenka ee gobolka Togdheer, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo loo doortay guddoomiyaha xisbiga Rajada ee Waddani.
Sana inoo hadhay halkaasna waxa weeye waa abaabul iyo diyaargarow iyo muxuu ahaye inaynu diyaargarowno kursigii madaxtooyada inaynu muxuu ahaye hanano.
Waxaanu la shaqayn doonnaa insha Allaahu oo aanu sidii Cabdiraxmaan si ka weyn ula shaqayn doonnaa Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud Faarax.
Maanta anigoo indhahaygu arkayaan farxadda shacabkayga iyo dadkayga iyo ehelkayga.
Ay muujiyeen waa midhaan aad ugu farxayo wey.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.